Isbeddelka Gargaar oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday qalliin magaalada Hargeysa oo dhinaca wadnaha ah ayaa waxa uu soo bandhigay bukaanadii lagu fuliyey qalliinkaasi ee lagu guulaystay. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Cisbitaalka guud ee Gargaar ee magaalada Hargeysa qeybtiisa Indho Gargaar ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba waxay ku howlanayd qalliinada dhinaca wadnaha iyo furniinka xididada awdmaa ee dhiiga ka soo qaada wadnaha. Waxaana ka mid a dadkii loo sameeyey qalliinadaasi wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Abees, haatan ah xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Kulmiye. Waxaana ka waramay qalliinadaasi ay u fuliyeen Doctor Mustafa Maxamed oo ah dhakhtar ku takhasusay qalliinada dhanka wadnaha, kana soo shaqeeyey cisbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala dalka Hindiya. Waxaanu sheegay in cisbitaalka Gargaar uu qalliinada uu fulinaya ay yihiin kuwii loo tegi jiray dalka dibaddiisa, halkana oo ah cisbitaalka guud ee Gargaar ay furi doonaan xididada awdmaa. Waxaa isaguna geestiisa halkaasi hadal ka jeediyay Doctor Maxamed Xasan oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca wadnaha.
Dadweynahan waxaanu sheegaynaa Soomaaliya meel kastay joogaanba in aan maanta aad iyo aad iyo aad ay Ilaahay amarkii aynu halkan keennay oo dadku markaa halkaa u imanayo oo la furayo wixii markaa qalitaan iyagu u baahan ee kale ee open surgery, heart surgery la yidhaahdo, kuwaasna way inoo imanayaan oo sanadka insha Allahu sanadka soo socda ayaanu furanaa. Wixii kale 95% waxaa halkan lagu qabanayaa waa wixii adduunka loo tegi jiray ee wadnaha lagu furi jiray.
Maxamed Muuse Abees oo ah bukaanka loo fuliyey qalliinka wadnaha ayaa isaguna geestiisa waxa uu ka waramay sida uu u arko qalliinkaasi loo fuliyey.
Waxaa Ilaahay mahadiya kulankeennan aynu maanta halkan iskugu nimi oo aan raggii doctoorku markuu howlahan ku jiray ee sanad walba uu ka warramayo la yaabi jiray oon jiray, waryahay mar waxaan inaad wadda cid wax ka garan maysa halkan uu yarkaadi, inaan anigii ka mid noqday, inaan shalayto anigoo socda muddo dhowr bil iyo waxoogaa ayaan waxaan dareemayey daal badan baan dareemayey, garaac badan baan dareemayey, macaan baan leeyo, subag baan leeyo, waxyaaba badan baan leeyay. Dabeetana waan hirraagayey. Runtii waxa Ilaahay loogu mahadiyo ah wixii aan u soconaynay ee aan muddada dheer u soconaynay ee aanu qarashka faraha badan le ku bixinaynay inay maanta Hargeysa ay inoogu yimaadeen oo la inoogu keeno. Wax Ilaahay lagu mahadiyo oo aad maanta adigoo gurigaagii jooga oo aad operationkiina ku gelayso. Shalay 5tii baan imi halkan, 7diina way ii dhammaatay. Iminkana waxaan filayaa inaan anba baxayo oon gurigaygii tegayo. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo oo aynu ay tahay inaynu ku ducaysanno. Ummadda Soomaaliyeedna aanu leeyahay maanta mar haddii ay tani idinku timi halkan, nin waliba cabatinku waa fara badan yahay marka meelaha la joogo. Qofkuna wuxuu ku wanaagsan yahay xanuunku in intaanu soo dhicin inuu ka hortag sameeyo oo uu ogaado waxa haya.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.